Sala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabih waman tabicahum bixsaani ilaa yowm iddiin, ama bacd. Axkaamtii siyaamka ee noo socotay ilaa aan kasoo gaarnay qeybtii maaragtay saddexaad. Marka qeybtii labaad ee shay kaamil oo takmila u ah, maarata dhamaystir u ah, yaa waxay tahay qof haddii xaaskiisa u tago matalan fajirka ka hor oo jamaaci ka dhaco, markuu jamaaciisa dhamaystay dabadeedna maaragtay ay caddaatay in qorixii uu fajirka dilaacay. Marka waxay leeyihin culamada kaas maaragtay asina uu malaynayay inuu fajirkii waqtigii oo baaqi u yahay, waxay leeyihiin culays malagaas, wuxuu la mid yahay midkii wax cunay oo wax cabay oo hilmaamay oo kale uu la xugun yahay, wax culaysa malahan, soonkiisa waa saxiix, uu qabaysanayaa, dabadeedna maaragtay soonkiisina maalinkaas uu soomayaa, kafaarana ma lahan, qadana ma lahan. Marka qaybta lixaad waxay tahay oo axkaamta siyaamka kamid a tacamud lqay'i, in la qasdo, loola qasdo, lismatajiyo, matagii lisu qasdo, lismatajiyo, farta lisgeliyo, kaasi soonka fasaadinaya, kaasi soonka uu fasaadinaya. Qofka hadduu ismatajiyo oo maaragtay matagaasi uu talagalo si kas ah, soonkiisu fasaadaya. Waxaana daliil u ah nabiga sala allahu alayh wasalam hadalkii uu yiri: man daracahu lqayu falaa qadaa calayhi waman istaqaa'a falyaqdi. Qofkii mataga uu soo dhaafo asoo ikhtiyaarkiisa maaragtay uusan lahayn ayuu iska matagay, wax qadaa ma laha, soonkaasi soonkiisa waa saxiix. Ama qofkii ismatajiya soonkiisa maaragtay ha soo qaleeyo yiri, maalintaas laba xugun ee ka laazimayso. Midda koowaad waxay tahay al-imsaak baqiyatu nahaarihi, maalintaas goortaas uu ismatajiye laga bilaabo wixii ka dambeeya inuu imsaak sameeyo oo ilaaliyo xurmada maalinkaas oo maaragtay soonka ah, uusan soonka waaba kaa jabaya kabacdi cuntada iyo kariya oo cunto aan caba biyo caba laga yeeli maayo. Hadduu sidaas yeelana waa dembi kale. Xukunka koowaad waxay tahay al-imsaak, inuu imsaak sameeyo, afhaysasho, ayadoo maalintaas aan loo xisaabinaynin. Midda labaad waxaa ku laazimayo maalin kale soo qalleeyo, soonka markuu ka dhamaado inuu soo qalleeyo ayaa maaragtay ku waajibayo. Midda toddobaad waxay tahay maa yajibu cala asaa'imi tarkuhu, waxa waajib ku ah qofka maaragtay sooman wuxuu ka tagayo. Way badan tahay maaragtay waxyaalaha ayay waajib tahay inuu iska dhaafo, waxaana kaaga filan maaragtay in qofka iska ilaaliyo wax kastoo xun oo afkiisa iyo gacantiisa iyo qalbigiisa oo dhan oo maaragtay ku sameeya oo dhan maaragtay inuu iska ilaaliyo. Waxaana daliilu ah nabiga sal allahu alay wasalam inuu yidhi: assawmu junna, soonka waa gaashaan oo idinka ah ilaalin idinka ah cadaabka Ilaahay, cadaabka Alla subxaana wa tacaala. Marka wuxuu yidhi nabiga sal allahu alay wasalam: falaa yarfuth walaa yafsuq, yousan walaa yaskhab, yousan mataqaanaa hadal xumoonin, yousan buuqin. Marka rafadka jamaacna waa noqdaa, hadal xumana waa noqdaa, hadal xumana waa noqdaa, labadaba mataqaa maaragtay in soonka laga ilaaliyo waa waajib. Khayladii iyo buuqa iyo sawaxanka aydan lama ogola. Sidoo kale wuxuu yidhi nabiga sal allahu alay wasalam: walaa yajhal, yousan jaahilnimo samaynin oo dadka isku xadgudbin. Qof hadduu marka kugu xadgudbo oo ku caayo ama wax kaa sheego, maxaad samaynaysaa? Fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul inii mru'un saa'imun saa'imun maratayn. Hadduu qofku xadgudbo, ku caayo ama wax kaa sheego, waxaad tidhaahdaa: walaalo, waan soomanahay, ha ku celceliyo, maxaa yeelay kiis ayaa fasaaday, yousan kaada kaa fasaadinin. Sidoo kale nabiga sal allahu alay wasalam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Qofkii hadalka xun iyo shahaadada zuurka iyo waxyaalaha beenta ah iyo ku camalfalkeeda ka tegin, maaragtay Alla dan iyo xaaje kama lahan maaragtay inuu cuntadii iyo cabitaanka ka tago. Marka xadiis kalaa jira nabiga sal ly ka sugnaatay oo ka sugnaado yidhi: laysa siyaamu, maaragtay soonka ma ahaanin cunto iyo cabitaan laga tegay, ee soonka wuxuu ahaaday in maxaarimta iyo waxyaalaha in laga tago. Waxyaalaha maaragtay lala yaabo oo dadka muslimiinta qaarkood maaragtay maanta ay ku dhacaan oo culayska ayaa waxaa ka mid a dad badan oo muslimiinta ka mid a uguna naseexaynayno inay iska dhaafaan, inay maantana ku mashquulsan yihiin telefishinadii maaragtay waxyaalaha ka socday loogu talagalay in lagu mashquuliyo, musalsalaadkii qaarkood ay fiirsanayaan naaga qaaqaawan iyo waxyaala lamid a, qaarkood heese ay ka dhegeysanayaan, heese ay ka dhegeysanayaan iyo waxaa lamid a. Waqtigooda dhammaa oo qiimaha badan lahaa oo qof kaste oo muslim uu ku duceysanayay inuu Ramadaanka gaarsiiyo ay waxay ugu baxeen waxyaala macno aan lahayn. Qaarkood sidoo kale.
Waxyaalahan beryahan mobeelada gacmaha lagu wato, YouTubeyada iyo Facebookyada iyo ay waxay soo dhigayaan ayagoo sooman, ayagoo maaragtay qaarkood ay qaawan yihiin, ayagoo ku sheekeysanayo waxyaala maalayacniya. Dadka noocaasi Allah ugu baqeen, soonkooda ay iska fasaadinin. Waxaa dhici karta soonka soo socda inaad gaari weysid. Waxaad la socotiin dad badan oo jeclaa inay soomaan sanadkan, inay soomaan ay awoodi waayeen mataqaana inay soomaan sanadka hadda socda, ay dhinteen, qaarkood cudurro u dhinteen, qaarkood shil baabuur ku dhinteen, qaarkood si kale mataqana u dhinteen. Waad ogtihiin maarata hebel hebel qof kasta uu dhihi karo. Marka Allah subxaanahu watacaala Allihii ku gaarsiiyey soonkaas kaama mudna inaad kusoo dhaweysid macaasi iyo dunuub, inaad kusoo dhaweysid Allahaas kaama mudna. Ee maarata tukabiru llaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Allah subxaanahu watacaala inaad ku weyneysaan waxuu idinku hanuuniyey ood Alla ku shukrisaan, sidaasaa la rabaa. Marka soonkana ma ahaanin inama laysa siyaama min alakli washurbi, ma aragti, ma ahaanin soonka in laga soomo cabitaanka iyo cunidda. Wa inama asiyaamu min alagwi waalrafath, hadal xumada iyo marka hadal xumada iyo waxyaalahaas in laga soomo ayay tahay. Marka gabdhaha muslimaadka ah in maaragta waxaan ugu naseexaynaynaa inay iska ilaaliyaan waxyaalaha noocaasi ay ku mashquuleen. Wiilasha muslimiinta ah waxaan ugu naseexaynaynaa waxa noocaasi ay ku mashquuleen inay iska dhaafaan oo ay ku dadaalaan qur-aan akhriskii, toobadkeenkii iyo maaragtay iyo qur-aan akhriskii, toobadkeenkii iyo istikfaartii inay badiyaan. Qofkii soonka waqtigii soonka shayaadiintii waaweyneed la xirxiray, qofkii toobadkeeni waayo goormuu toobadkeenaya? Qofkii mataqaana Allah subxaana watacala uu dhawaa waayo waqtigan, goormuu mataqaana Alla u dhawaanayaa? Marka Allah subxaana watacala aan ka baqno subxaana wa tacaala. Intaas ayaan kusoo koobnay qeybta saddexaad. Hada bila tawfiiq, sala allahu wasalam wbaarak cala muxamedin wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin.